Qaxootiga degan xeryaha qaxootiga waddankan waxaan marinay sharci cusuban. Sharciga waxaa la dhahaa Refugee Act. Refugee Act markii la maray, dowladda Kenya waxaan ka codsanaa horta Refugee Act implementation framework in la dedejiyo. Maxaa ku jira arrinta ayada? Waxaa ku jira xeryaha qaxootiga sida Dhadhaab, Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagardheer in lagu suubiyo degazettement oo laga tiro magaca qaxooti, in la dhaho Xagardheer Town, Ifo Town, Dhagaxley Town inay noqdaan. Waxaan kaloo oo ku jirtaa mashruuca ayada oo caalamka ay diyaar u yihiin deegaankan ay qaxootiga degan yihiin, ayadoo loo aabayeerin deegaan iyo qaxooti, in deeqbixiyaasha ay rabaan inay maalgeliyaan oo horumar badan loo suubiyo. Qaxootiga waxaan rabnaa in la siiyo sharci ay ku meel maraan oo macnaha ay beecmisir ku suubiyaan, ay ku furtaan M-Pesa number, ay ku furtaan business, ay meeshay rabaan tegi karaan, ay safar geli karaan oo dhaqaalaha countiga iyo dhaqaalaha waddankan ay ku soo kordhiyaan.
Mudane Daahiye ayaa dowladda ku booriyey inay dedejiso dhaqangelinta sharcigan oo baarlamaanku uu meel mariyey sanadkii hore.
Waxaan rabnaa deeqbixiyaashana ugu baaqana iyo dowladda Kenya, haddii dowladda Kenya sidaa ayada ay qaato oo la suubiyo, la hirgeliyo, waxaan hubnaa deeqbixiyaal badan inay diyaar u yihiin inay mashruucyo fara badan, ama biyogelin ha noqoto, ama jid la dhisi ha noqoto, ama maalgelin ha noqoto, inay diyaar oo yihiin. Waxaan codsanaynaa dowladdeenna in Refugee Actkii la mariyey inay macnaha sidii loo mariyey haddana loo. Waan ognahay hadda waxaa ka dhacay doorashaa ka dhacay Soomaaliya, tuna annagaa sugana, midda annaga aan sugana ha ii dambaysa, laakiin midda Soomaaliya waxaan u hambalyeeni madaxweynihii xilka ka degay iyo kii soo fuulayba. Waxaana filaynaa madaxweynaha xilka soo fuulay in il raxmad uu ku fiiriyo xiriirka u dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda ma wanaagsaneen, dembina hadda ruux ma saarin, laakiin waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan codsanayaa xuduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya wuxuu ka bilowdaa border point one Mandera ilaa iyo meesha la dhaho Kiunga. Xuduudka intaa la eg ma furno, wax biicmisiro ka socdo oo rasmi ma jiro. Waxaan codsanaya inay arrinta ay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ka shaqeyso in xuduudkana loo furo, in macnaha dadka ay shaqaystaan. Waxaan kaloo codsanaynaa jidadka u dhexeeyaan labadan wadan, sida midka hadda ka soo bixi Gaaris oo tegi Xarxaarka, iyo kan ka soo bixi Kismaayo oo imaanay Dhobley, iyo kan ka soo bixi Baydhabo oo tegi Buulaxaawa, iyo kan ka bixi Siyolo oo tegi Mandheera. Kulli jidadkaas in la dhiso sifo waddankan iyo waddankaaba ay isku furmaan, dadkana ay ku helaan nolol iyo maaragtay iyo fursad fara badan, insha Allah. Dowladdeena Kenya iyo shicibka waxaan ugu baaqi, aniga runtii hadda xil oma taagni oo xil ma raadsanahay, laakiin waxaan doonaynaa dadka xilka raadsanahayo meel kastay joogaanba, Kenyaan iyo Soomaali iyo reer Gaaris iyo reer Dhadhaab, xilka ha loo raadsado si amni ku salaysan iyo nabadgelyo. Dadka xilka doonahayaan nin kastaba ha noqdo, ha la soo dhoweeyo, ha la qaabilo. Codkaada ninkaad siin adaa garan. 5-tii sano waxaan leenahay fursad aan ku dooranno qofkii aan doonan. Marka taa iyada waxaan leenahay si amni iyo nabadgelyo ku salaysan doorashada ha loo raadsado, codka dadka ha loo raadsado.